Doorasho dadban mid haba yaraatee qorshaha ku jirtay ma aysan ahayn, oo waxaa la sugayay doorasho dastuuri ah oo cid walba kaalinta ay ku leedahayna ay caddahay. Mar haddii taa la waayey oo ay noqotay in la helay doorasho dadban, macnaheeda waxa ay tahay in cid kastoo mas'uuliyad saaran ama door ku leh bulshada, ha ahaadaan government ama dowlad dowladeed iyo kuwaan dowlad ahaynba, inay ka wada shaqeeyaan. Ma aha markii ugu horeysay oo aan doorasho dadban dalka ka dhacdo, waa markii labaad. Waxaan ogsoonahay in doorashadii dhacday 2016-kii ay dadka qaarkood ku reebtay raad xun maskaxdooda, sidii loo maamulay iyo wixii ka dhacay meesha. Dadka qaarkoodna weli ay maskaxdooda ay ka guuxayso saameyntii ay ku yeelatay dhibaatooyinka 2016-ka, lagana yaabo in hadda ay ka shaqeeyaan si aysan dhibkaas ugu dhicin. Waxaana suurtagal ah iyagoo isdhahaya dhibkeedu ku dhicin inay dhibaato geystaan. Marka way ka adag tahay tii 2016-ka, tan ayaa ka adag. Maxaa yeelay wixii dastuurina maaha. Waxaad dhowr jeer ma maqasheen heshiiskii 17-kii Sebtembar oo lagu celcelinayo. Sababta keentan waxaa waaye wax kale maba aha, wax kale oo la haayo oo lagu saley karo doorashooyinkan aba jirinba aan ahayn heshiiskaas. Waana la wada soconaa heshiiskaas inuu leeyahay firaaqooyin badan oo aan caddeyneyn ama adkeyneyn inay doorashada si cadaalad ah ay ku dhacdo. Marka saas darteed, haddaa ururada bulshada rayidka markii aan ka shirnay oo aan aragnay xaaladda meesha ay mareyso, is-aamin darada mas'uuliyiinta heerka ay mareyso, heshiiska 17-ka Sebtembar siduu maaragta weli uusan u ahayn mid aada u xoog badan oo xaqiijin karo inay doorasho xalaal dhacdo, u baahan yahay in la kabo. Waxaan garanay inaan door ka qaadano sidii ay doorashadan u dhici lahayd mid ay u noqon lahayd doorasho la aqbali karo oo keeni karto xasilooni siyaasadeed. Marka meelaha aan isdhahnay doorashada waad ka xoojin kartaan haddaan nahay bulshada rayidka, waxay ahayd xaqiijinta in wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey horta loo hirgeliyo, oo aan ku sameyno dabagal iyo korjoogteen. Tan labaad, inaan bulshadii, maadaama ay doorashadii dadbeed toban ee 2016-ka aysan kaalin badan ku lahayn bulshada rayidka waqtigaa, dadweynuhuna aysan si guud qeyb uga wada ahayn, in hadda habka doorashada u dhaceyso ee dadweynuhu ay noqdaan kuwo ka warhayo oo ku xiran oo la socdo oo talada ka geysan karo, waxna ku kordhin karo. Marka si loo helo lahaansho waxyaabaha ka soo baxa doorashooyinka. Marka si taa loo helo, waxaan marka aan ku heshiinay inaan howlgelino bulshada si ay qeyb ugu qaadan lahayd doorashooyinka. Ugu yaraan inay taladooda ay soo jeediyaan, ha la qaato ama yaa la qaadan ama, laakiin ra'yigooda iyo taladooda inay soo jeediyaan. Waxaan marka aan ka shaqeynay sidii loo diyaarin lahaa xurun la yidhaahdo xurunta dabagalka doorashooyinka, oo ah meel ay kusoo ururi doonaan goobaha doorashooyinka la iclaamiyey oo 11-ka meel lagu heshiiyey waxyaabaha ka dhaca oo dhan, meel xogtooda laga soo aruuriyo oo ay kusoo dhacdo xuruntaas. Xuruntuna ay noqoto meesha laga baahiyo waxyaabahaas dhacay, qalad iyo saxba, kadibna dadku reactionka ama dadka falcelinta ay kasoo sameeyaan waxyaabahaasito lala wadaago ciddii markaas quseysay, haddii ahaan lahayd maamul goboleedka oo doorashooyinkaas gacanta ku hayo meelaha ay ka dhacayaan maamul goboleedyada, iyo haddii ahaan lahayd guddiyada doorashooyinka, haddii ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka, iyo haddii ahaan lahaydba xukuumadda federaalka iyo beesha caalamkaba, inaan intaba aan la wadaagno wixii markaas meesha ka dhacay iyo dadka siday u arkeen iyo falcelintooda iyo siday ra'yiga u dhiibi karaan. Sidoo kale in dadka laga sameeyo wacyigelin ay fahmaan doorashadu inay tahay doorasho runtii masiirkooda iyo mustaqbalkooda ah, oo aysan ahayn mid siyaasiyiinta keliya ay iyaga ka shaqeynayaan doorashada, dadkuna ay fiirsanayaan wixii ka soo baxa. Ciddii wax ka dafi kartana isku day in wax ka dafto, kaan wax ka dafi karin indhaha ka fiirsado inaysan naqane, ay noqoto doorasho dadku ay la socdaan, runtiina ay u dareemaan inay wax ka leeyihiin Talada codka ay dhiibanayaan ama cidda ay markaas, ama haddii ahayd ergo inay doortaan ama haddii ahayd ergada oo dooran doonto mudanayaasha, inay fahmaan waay ay u dooranayaan, maxaa sababta u dooranaya, maxay tahay, maxaa doorashada loo qabtay, afartii sanaba in doorasho la qabto maxaa keenay, in la fahmo oo ay noqoto mid dadku ay ku xisaabtamaan marka afartii sanaba inay ku xisaabtamaan codkooda halka ay dhigayaan. Marka taa anagoo ka duulayno inaan iyadana aan ka sameyno wacyigelin dhinaca doorashooyin ku aadan. Tan ugu dambeysa oo ah khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka. Badanaa colaadaha inta badan waxay kacaan xilliga doorashooyinka iyo xilliga abaaraha ayaa u badan inay colaaduhu ay kacaan, khaasatan wadamadan Afrikaanka, maxaa yeelay waxaa suurtagal in la isboobo oo si cadaalad wax u dhicin. Marka taana waxaan sameynay, aan qorsheynay inaan meel kasta oo laga codeynayo ay ka howlgalaan dad ka socda bulshada rayidka oo soo sameeyo oo kasoo sameeyo digniin mararka qaarkood waxa ka dhaca meesha oo ah waxyaabaha keeni kara inay colaad weyn ay qaraxdo, inay digniin kasoo bixiyaan inta colaadaas ay yar tahay ama dhibaatada meesha ka dhacday inta ay bilow tahay, si looga jawaabo oo looga hortago. Marka taana waa mid aan qorsheynay oo aan ugu talagalnay inaan doorashadan ugu qeyb qaadano. Ugu dambeyn waxaan kasoo saari doonaa xog keeni karta in waxyaabihii la qalday oo dhan ama dib loogu laabto ama tallaabo laga qaado. Marka doorkaas ayaan hadda isleenahay bulshada rayidka haddaan nahay inaan ka qeyb qaadano doorashooyinka hadda soo socda.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.